Wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hooye ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo biro saaxiibadeena, fadlan daawada qeyba ka noqo adigoo subscribe-ta inoo daarayo, gambaleelkana taabanaya si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee warbixinadeena helo. Wararkeena aad bay xasaasi u yihiin. Waxaan weli dabagal ku haynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, siiba DDS iyo weerarka Shabaab ay halkaasi ka wadaan oo maalinkii saddexaad sii gelayo. Hase ahaatee, markan waxaan warbixinteena ku bilaabayaa warkaasuu inoo soo socdaa ee hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaare Xamse oo ay ka dhex fakatay, iyada oo Lafta Gareen uu wacad ku maray in haddii aan laga talagelinin wasiirada ka imaanaya Koonfur Galbeed in uu xildhibaanadiisa ugu baaqi doono in ay ruxaan xukuumadda soo socoto ee Xamse ama ay dhulka dhigaan. Inala soco horaanta ilaa ay dhammaadka. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa la sheegay in uu fariin u muuqatay hanjabaad u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay dhowaanahan wadahadlo isdabajooga lahaayeen. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu dalka isbeddel ka dhacay doonayey in uu wax uun saameyn oo ku yeesho dowladda federaalka kadib guuldaradii kasoo gaartay doorashadii 15-kii Mey ee sanadkan oo ay meesha ka baxeen xubnihii uu dhisayey ee uu kursiga madaxtinimada la baadigoobayey, ayuu Lafta Gareen booqashadii koowaad ee uu madaxweyne Xasan Sheekh ku tegay magaalada Baydhabo markii dib loo doortay wuxuu codsaday in xukuumadda laga siiyo tiro wasiire ah. Hase ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu hadalkaasi waxba kasoo qaadin, isagoo Lafta Gareen si toosa ugu caddeeyey inaanu xukuumadda wasiire ka heli doonin, taasina uusan ku riyoon. Hase ahaatee, mar kale ayuu xilligii la magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hogaamiyaha Koonfur Galbeed usoo dirsaday rag isaga wakiilo ka ah oo la kulmay ra-iisul wasaaraha oo uu hogaaminayay taliyii hore ciidanka asluubta Jenaraal Mahad, haddana ah mudano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana loo soo gudbiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre codsiga hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo ah in xubno laga siiyo golaha wasiirada, gaar ahaan shanta xubnood oo ka imaanaya deegaan ahaan Koonfur Galbeed ee golaha wasiirada, in isaga lagala tashto ugu yaraan laba wasiir ama saddex wasiir si toosa isaga loo siiyo oo uu soo xusho. Balse codsigaasi waxaa diiday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taasi oo la sheegay in hogaamiyaha Koonfur Galbeed ku khasabtay inuu xiriiro la sameeyo xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo uu soo saaritaankiisa si toosa ugu lug lahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in xildhibaanada deegaankiisa ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira uu ku wargeliyey in haddii aan loo fulin damaciisa oo uusan xukuumadda ka helin wasiirada uu damacsan yahay inay ka mid noqdaan, inay isku diyaariyaan in ay diidmo kala hortagaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay codka kalsoonida u diidaan marka la horgeeyo baarlamaanka. Taasi ayaa la sheegay inay keentay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sida ugu dhaqsiyaha badan ula xiriiro madaxweynaha Koonfur Galbeed oo hadda noqonayo, sida ay wararku sheegayaan, hogaamiyaha dowlad goboleed ee keliya ee laga talagelinayo magacaabista xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee miiska saaran saacadaha soo socdana lagu dhawaaqayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu kasoo dabcay halkii hore uuna ku wargeliyey madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu kala tashan doono xubnaha golaha wasiirada ee ka imaanaya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ugu yaraanna uu isaga xubno ka siin doono shakhsiyaadka uu Lafta Gareen wasiirada u baadigoobayo. Waxaa ka mid ah xildhibaan Xasan Cabdinuur oo horey ugu tartamay guddoomiyaha golaha shacabka, wareegii ugu dambeeyeyna isla gaareen guddoomiyaha iminka ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, balse ku guuldaraystay damaciisa maadaama xildhibaan Xasan Cabdinuur laga cododbadiyey oo uu sidaasi ku noqday guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Wuxuu hadda doonayaa Lafta Gareen in Xasan Cabdinuur loo magacaabo wasiir, inkastoo aan la sheegin booska uu. Dhanka kale, taliyii hore ciidanka asluubta haddana ah mudano ka tirsan golaha shacabka Jenaraal Mahad ayaa la sheegay inuu Lafta Gareen wasiir u baadigoobayo, isagoo doonaya in xukuumadda lagu daro, taasi oo ka dhigan in haddii uu Xamse ka dhabeeyo ballanqaadka uu sameeyey Lafta Gareen ee ah inuu xubno ka siin doono xukuumaddiisa, in ay labadaasi shaqsi ee aan soo sheegnay ay yihiin kuwa ugu horeeya ee uu hogaamiyaha Koonfur Galbeed miiska soo saari doono, walow ay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Wasiiro la jaan qaadi kara oo tayo leh, islamarkaana aan ka hor imaan karin amarada madaxda sare sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Hase ahaatee, xubnaha uu Laftagareen soo wada ay yihiin kuwa isaga ku xiran oo laga yaabo inay caqabad ku noqdaan shaqada xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre ayaa u muuqdaa nin welwel ka qaba in xukuumaddiisa lagala hor yimaado diidmo adag oo ka timaada dhanka baarlamaanka, taasina oo ku qasbi karta in dhinacyo ay horey u kala fogaayeen oo uu ku jiro madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo uu hadda talagelin ka siiyo xukuumadda uu soo dhisi doono ee la wada sugayo. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmirayaa barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawanayseen. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan midkiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.
Ciidanka gaarka ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa maalinkii labaad ay ku jiraan howlgal ay kula dagaalamayaan kooxo ka soo horjeeda ammaanka iyo horumarka deegaanka iyo Geeska Afrika. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weeraro ka dhacay qaybo ka mid a degmooyinka xuduudda gobolka Bakool uu la wadaago dhulka Soomaali Galbeed. 2 maalin ka hor ayay weeraradaasi dhaceen, balse weeraradaasi kadib kooxo la aaminsan yahay inay ka mid yihiin kooxdan ayaa u tallaabay deegaanada ismaamulka Soomaali Galbeed. Ilaa iyo hadda dagaal ayaa ka socda deegaanka lagu magacaabo Huluul, oo ah deegaan hoos ka tirsan gobolka Afdheer ee ismaamulka. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo hadda khasaare xoog leh ayaa dagaaladaasi ka dhashay. Kooxaha ka soo horjeeda amniga iyo horumarka ayaana laga saaray dhammaan deegaano ay isku dayayeen inay uga gudbaan buurleyda gobolka Afdheer, kadibna uga sii gudbaan deegaanka xiriiriya ama buuraha isku xidha maamulka Oromiya iyo Soomaali Galbeed. Sida ay xaqiijinayaan ilo wargala, kooxdan oo doonaysa inay u gudubto dhinaca Itoobiyada sare, yoolkeeda waxaa ka hortegay ciidanka deegaanka, waxaana ilaa iyo hadda la fashiliyey qorshahooda. Xalay saqdii dhexe ayay bilowdeen dagaal xooggan oo afar jiha looga qaaday kooxda soo gashay gobolka Afdheer ee deegaanka. Waxay isku dayayeen inay furtaan hal dariiq oo xoog uga baxaan una gudbaan buuraleyda sare ee gobolka Afdheer, laakiin ciidanka ayaa deegaankaasi si aada uga difaacay, waxayna kooxdu dib ugu soo laabatay deegaanka Huleel, halkaas oo ah dhul qarfa ah oo hawdxigeen ah. Dhammaan deegaankaas waxaa la xaqiijiyay inay maanta ka dhaceen dagaallo xoog badan, kuwaasoo khasaare ba'an lagu gaars kooxda soo duushay. Inta badan gawaaridii ay wateen ayaa la xaqiijiyey inay iyagu qaybo ka mida dab qabadsiiyeen oo ay gubeen. Qayb kale oo ay ka carareenna ciidamada amniga ayaa gubay, sababo la xiriira cabsi laga qaba inay waxyaabaha qarxa ku rakibeen, marka laga reebo saddex gaari oo ay saarnaayeen qoryo culus, kuwaasoo aan la gubin. In ka badan 70 qof ayaa la xaqiijiyay inay gacanta ku hayaan ciidanka gaarka, walow aan lasoo bandhigin sawirada maxaabiista. Sidaasoo kale waxaa la xaqiijiyay in kooxda soo duushay ay go'doon galeen, islamarkaana ciidamadu ay dhinacyada oo dhan kaga wareegsan yihiin. Ciidanka gaarka ee deegaanka ayaa helay gurmad shacab oo dhiirigelin ah. Madaxweynaha ismaamulkuna waxa uu booqday jiidaha hore ee ay ciidanku joogaan, halkaas oo uu tegay dhammaan goobihii kala duwanaa lana hadlay ciidamada. Tallaabada kooxdan markii ugu horreysay ay ku haweysatay inay gudaha u gudubto deegaanka Soomaalida si weyn ayaa loo falanqaynayaa. Marxaladda siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika ayaana si dhow loogu xirayaa, balse xarrinta xaqiiqada ah waxa ay tahay in kooxdu hadda ay isku diyaarinayso wax ka gedisan sidii horey loogu yaqiinay. Horey waxa ay howlgallo uga geysteen khasaare geystay gudaha Soomaaliya iyo Kenya, iyaga oo hubaysan oo jamhad ah. Laakiin ficilka la xidhiidha in xilligan ay isku dayaan inay ismaamulka Soomaali Galbeed iyo Itoobiya u gudbiyaan howlgalladooda ayaa ka dhigan isballaarin ay doonayaan xilligan inay sameeyaan. Ilawareedyo xagga sirdoonkii waxa ay tabinayaan in bilihii lasoo dhaafay ay jireen xogo la helayo oo caddaynayay in meelo ka mida gobolka Bakool uu ka furan yahay xarun tababar oo ay ku tababaranayeen xubno u dhashay qowmiyadaha dalka Itoobiya ee aan Soomaalida ahayn, kuwaasoo yoolkoodu ahaa inay u gudbaan dhinaca Itoobiya. Bilo ka hor, xubin sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab lana aaminsanaa inuu qaabilsanaa howlgallo ay ka sameeyaan ismaamulka Soomaali Galbeed ayaa la qabtay. In ka badan 70 qori oo ay ku jiraan kuwa culus ayaa sidaasoo kale lagu qabtay deegaanka Ceelgari oo ka mid ah gobolka Afdheer ee ismaamulka Soomaali Galbeed. Ilaa iyo hadda dowladda Itoobiya warcad arrinta kama soo saarin.
Waxayna wararku caddaynayaan in 4ta beri ee soo socota ay Itoobiya qaadi doonto tallaabooyin xoog leh, ayna shaacin doonto waxa ay ahaayeen ciidankan gudaha deegaanka soo galay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.